Meesha hadda saas u egtahay, shaqa socotay ah. Meesha saan hadda u egtahay. Before and after inaan hagaajiyaa samarka yimaaday. Ay saa ugu xiisa leh kaamiradaydii. Haddana dukaankaan imiyaa inaan la shopping karasta. Kanaaba dee 130 iyo 40. Ah, waata okay, dalladu waa tanaa. Meesha dhan miyaa? Okay, roogana rabnaa.
Meesha dhan ma kabaha ma gaarayo, albaabka ku istaagaa.
Ma hubtaa?
Ha.
Okay, de haqa laakiin okay, nadiifinta xitaa soomaa kuwan hadduu roob soo deo silka u qalalayo maahino. Kuwa waterproof waxa ku arkaya Bauhaus.
Way ku qoran tahay dee soo.
Kan ku qoran tahay. Dukaanka saddex dukaan kan ugu raqiisan baa fayna wax kasoo gadanayna. Online ka ka helna saare.
Waa yaalaa, waa yaalaa, waa yaalaa, Bildschirm waa yaalaa.
Okay, kaale marka soo qaad.
Khanasa ku qoran.
Genau der Gig
War
Dib u laabo ama iyaga kaalwato. Qaybta hadda xagee yani hadda ka raadinaynaa?
I don't know. Meesha ma ku qorno.
Meelahan.
Waa yaalaa Biga XL.
Anaa hadda waqtigaa naga dhacaya. Hadday bahashan Ethiopia. Alla ma xasuusta waryahay, ma xasuustaa Ethiopia tay shidan jirnay. Okay, tan lama socon, solarkana la socon, laakiin kana shidan jirnay. Tan alla maybe dad hadda i daawanaya inay Ethiopia joogaan ay weli shitaan. Nahay ilaa amarkii haddii dukaankan makeupka ee dharka ahaan lama daalo. Maanta dhan wareegaya, laakiin dukaamada ma fahmo alaabahan. Waxa fahma maaja hadda madaxa igu xanuunay. 2 daqiiqaad taagnin waa wareera halay iga saar bas halayga weydiina sawiraanta aad tusnaa ka cararna. Sida Soomaaliya waliba maqaaxiyaha badana, laakiin noocyadan aan rabnay in anaga balakoon ka dhigano.
Warkaa hadda haysataa.
Noocyadana macaan sababta ayu waa liin gareesmanaysaa. Kan hadda noo yaala fiican maahan mise kanaa kusoo darnaa? Ay, kan waa gaaban yahay, laakiin dukaanka waxaa ku indha kuusha ma laha, waa ku caajisay.
Kan waa haysataa, kana ka buuran ka haysatid.
Waa maxay? Ah, waxaan oo jimicsiga anina hadda helna oo haysta meesha markaa soo galnay. Aadna waxa kuwan xabad ma gadanaa, kursiga hoosta futada u dhigno. Saa wiilka la soo hadlaaya ani waan ii sheegay dukaamooyinka makeupka dharka ma ka daalo. Kuwan madaxii baa i xanuun hadda walaa haddaa ku dhahay 5 daqiiqo kaliya taaganahay nolosheeda dukaan 5 daqiiqo anoo taagan kuma caajin. Hadda kana waxaa taagana iga saar walaa qof edeb loogu celinayna sababta ah kaamira kor saarsada xaga u cararay in arkaysin maqan, laakiin xagaa hore ordaya wiiga cararay. Hadda dukaanka labaad aadayna. We going to the next dukaan kan waxayna kasoo weyne.
Hadhowna ugu soo laabanna haddii wax fiican yahay.
Mise bilkaha intaa ka baxan calado waa wareelaanka fiiri safka lagu jiro kor ku qabo gaariga.
Hay, bilkaha marka hore ma keeno.
Dukaankii labaad haddana uu fiiri lalanka.
Hal u baahan.
Uma baahan, si qurux badan bay u sameeyeen. Lamba shop bay ku qoran.
Soo baxniyo.
Si qurux wala u sameeyeen, wala si qurux u sameeyeen. Waa tusaaya dadkan ayaga lahayn dadka ala hadalno.
War maxaa kala hadlaynaa?
Ani waa wareer walaa dukaamooyinkan ma kala aqaan. Okay, kana xagaas way ku dhahay mitir ba u baahan tahay, xagaas waaye, xagaas laga soo jeedo.
Waa 2 ilaa 3 anaa ka hor.
Kii waterproof ka ahaa.
May, iyagoo dhan waterproof ah.
Ma hubtaa? Kan waa 300.
Ilaa 200 sentimitir.
Oo waxaanay lacagtiisa 260.
Ku filan 1 ilaa 2 mitir ka badan.
Sax miya? 100 ilaa 200 oo sentimitir.
Kii kale
Ma xasuusta walaahi.
300 oo.
Kan daa xitaa pinkiga qurux waaye kuwa, laakiin irida like pink irida laga seeba. Sheekada marka wax gadid noqoto easy ma wallahi. Haddana waa baxayna saddex tagan baa la isku maraya. Iskoolada soo gada meelaha musa xayawaan ma soo togana.
Mayta naftu weyn kan. Ma mid runa ma Denmark ma beheli.
Hadda laakiin dee waa ogay, laakiin soo maa xayawaanada kuwa ku dilan kartid inta afka wax ka gelisid.
Ma xayawaan lagu dili karo.
Bakeelaha sheegaya, bakeelaha waxaa iyadoo lofti ahaa.
Ka soo
Laakiin rooga wixii dhulka okay kana ka caawinaya kanaa badan may caawinaya mise in wax u gadnaa wixii dhulka la dhigaya adkeena haynaya.
Ma kan
Uma baahnin dabeeshii waxaa ma ordaayo.
Kii dhulka Dawaaba yaala soo balkoonka kii dhulka soo ma. Haddii ka qaas sax ahaan lahayd kaas kale waa inaa loo dhigaa.
Kale ka dhaxlo uma baahna wax siisa ku fiican.
Kan sidiis.
Kan noo soo qaad.
Oh, maybe.
Maxaa ku qoran? Sida buwa waaye. Na xaga la gelin karaa waxuu leeyahay. Dambeyn hedha gurigaa nimi xaga alaabta ujeedaan xartana maaragtay maanta banaanka yaa barbecue ka dhigno buul iyo waxaas nala fool xumaata ina dib u noqona haddana suuqa.
Kan hadda fiiriyadana waxaa soo gadnay wax khasaare ah, isagoo dhan ma xireyso, waa dhuub. Finally, saana kusoo baxday meesha. Hadda waa soo dhameynay yaan waxay waxaa ka dhigan. Maanta waa naga wada xiray meelihiisa u wareegeynay, sababta meesha way yar tahay ah roogana waqti nagu qaatay inta helayna mid yani ku saxsan. So beri baa insha Allah ubaxyada iyo dalada beri baa ka dhiganay. So yeah, simple. Kursiga mid ayaa mid waa kusoo darnay iyo miiskan. It's cute. Meeshan waxaa kusoo qaatay, maaragtay, xawaajiga ugu jeclaa, kii oo sitqoonka iyo baalkii sitqoon caadiga waa soo qaatay. Bahashana xasan, maaragtay, yaa dadku waa la cuncunay inta la marka ina waxaa inta aluminium ku tubay baa dabka kor iyo hoos ka saaraya. Hadda ii soo carfaysaa, filina ka qaado waaye. Bahash maanta la soo gad, maanta la soo gad, maanta la gubaya. It's okay. So ka qadarteeda soo carfaysaa. Ay, dabka inuu galo ma rabe. Hal dhinac bay ka casaatay, dhinac dabka iga jiray. Xabadda marka inaa rogaa bas meesha gaar baashan ay taal ah inay kurkurada ma rabo. Waay, waa kulushahay. Ay, xabadana perfect noqotay. Maanta shalay Pepsi waaye, liin dhanaan baa kusoo dejiyay awalna. Kan waxaa Pepsiga laftiisa liin dhanaan kale. Horta kan intaan ku dhadhamin, maaragta, kan xaga iga dhig, ma aqaan uu dhadhan fiicnaanayo, laakiin ay markuu saa noqdo jeceliya bahalkan. Waagii Ethiopia way dambeysay haddaan dhaho, wallaahi soo saa wada cas, laakiin weliba Ethiopiada maaragtay waxaa la samayn jiray markuu casaan inta laga wada dhigo, casaan inta laga wada dhigo, maaragtay, baa hadhowdi basbaas, basbaasi ah, basbaaska xaashida ku dari jireen. Sanad basbaas ma hayo, saxasana keliya liin dhanaanta ku yaacinaya inta markan ku dhamanaya. Ina video duuba ma rabin yaa, laakiin mar haddii camera soo noqotay, it means daily inaan soo duubo, daily soo update upload garayo, daily update sameeyo. So marka videogan tan maanta kuntiga gunaanka ka gaar. Horta inkastoo beri waa saan ii sheegay, shopping kala beri noo dhiman, ina ubaxyo iyo dalad baa dhiman insha Allah beri. Sababta maanta hataan roogan kii mar hore saaka hadaa roog kala soo gadnay. Roogi markaa soo gadnay waxa way sin caadi ahayd. Gurigaan waa dhignay, mise roogi waaba yar yahayba, waana falxumaha celiya. Kuraasta kuwa ka kuwan maaha, kuwan intaan meel kala tagnay online inta markii leeyahay online bay nagu dalbaa. Kadib baan niri online ka cuudi bila inta sugaynaba waqti naga dhaaf, dukaanka la aadna haddana mise waa kana soo qaadana hal xabo ah, mise haddana laba xabo, haddana miiskan kana dhana naga daa, isla miiskana iska isticmaalana, kana noo fudud, kana online ma sugi karno. Waayo Isniintii bay ahayd, waxay dhahan 2 beri, 3 beri, 4 beri kadib waaye. Maxaa hadda maanta soo gadan karnaa kursiga miise. So yeah, saan ii sheegay, kawaasna insha Allah beri haddii Ilaahay idmo, maybe vlog inaan markaa dhamaystiro, markaa beri soo wada godo oo meesha oo dhan i tuso, mise hadda inta ku ekeysiiyo, Allahu aclam. Waan arkayna muuqaalkan soo kusoo baxa, ama inta niigu dhigo ama isoo fuuleynaan isoo. Haddana guntiga videoga maanta lasoo gaaray, habina ka heshanana muuqaalka xiga. Bye, mac salaama.